Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadda 12-ka Julay si rasmiya magaalada Hargeysa uga daafuray kulanka wadatashiga dib-u-furista dugsiyada waxbarasho ee dalka. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga tashanayo sidii dib loogu furi lahaa dugsiyadii waxbarasho ee dalka oo muddo xanibnaa xanuunka COVID-19 awgii. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, sidoo kale qaar ka mid a maayirada gobolada iyo degmooyinka dalka, dhammaanba maamulayaasha dugsiyada gobolada iyo degmooyinka dalka iyo hay-adaha wadashaqeynta dhowla leh wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa sheegay in dib-u-furista dugsiyada dalka loo marayo nidaamka iyo habraacyada ay soo saareen guddida COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanuu sheegay inay aada u adkeynayaan sidii loo raaci lahaa go'aamadaasi ay soo saareen guddi ahaan, isagoona xusay in sida keliya uu ku yaraan kara xanuunkaasi ay tahay in la qaato talooyinkaasi, islamarkaana ay rajeynayaan in lagu dhaqmo go'aamadaasi ay soo saareen, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa in la raaci doono habraaca aan soo dejinay guddi ahaan, guddiga COVID-19, oon isleenahay waa sida uu ku yaraanayo ama fidista oo fara badan si ay noogu keenin, iyadoo calaamada stickerisa oo caddaynaya ayaan soo diyaarinay insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in lagu dhaqmi doono wixii kale waxbarasho ahaan ay ku dari karto oo inaga soo bixi doono marka la hawsha la rogrogo. Annagu intii aan diyaarinay kolley wasiirku wayni keeni doonaa warqadihoo saamalka oo sawirana waa ni keeni, waa ni tusi doonaa wixii taliya tusaalaad ku dartaan markaad rogrogtaan.
Sidoo kale wasiirada wasaaradaha waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa dhankooda sheegay in iyadoo la raacayo go'aamada kasoo baxay guddida COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadkaba dib loo furayo dugsiyadii waxbarasho ee guud ahaanba dalka, islamarkaana dhammaanba la fulin doono waxyaabaha lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19, siday hadalkooda u dhigeen.
Iyadoo la raacayo brotokoolkii uu waxbarashada uu u dejiyey guddiga ka hortagga iyo u tooghaynta coronavirus ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay.
Wasiirka iyo DG-ga, agaasimayaasha guud, dhammaan mas-uuliyiinta, macallimiinta, nooc kasta, waxaan idin leeyahay guul baan idin rajaynayaa.
Dhinaca kale, maayirka degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle Maxamed Deeq oo ku hadlayay afka maayirada degmooyinka dalka ayaa waxa uu tilmaamay dib u dhac dhinaca waxbarashada uu sheegay inay ka jirto deegaanada bariga Somaliland, islamarkaana Somaliland inteeda kale ay kaga horeeyaan dhinaca waxbarashada gobolada bariga Somaliland. Waxaanu mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada Somaliland usoo jeediyay inay gaadhsiiyeen waxbarasho dhammaystiran gobolada iyo deegaanada bariga Somaliland.
Waxaan kaloo ka codsanayaa wasiirka waxbarashada, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka heer jaamacadeed, intiinan astaanta u ah horumarka waxbarashada. Annaga haddaan nahay gobolka Buuhoodle, saad ka warqabtaan, xoogaa dib u dhac baan ku jiraa weli. Somaliland inteeda kale way nagaga horraysaa xagga waxbarashada. Bulshada fadhida golahan, madaxda fadhida, intii waxbarasho saamayn ku leh, waxaan ka codsanaynaa in nagala qayb qaato sidii loo soo gaadhsiin lahaa gobollada kale gobolka Buuhoodle.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed ayaa dhankiisa tilmaamay in muddadii ay xanibnaayeen goobaha waxbarasho ay saameyn ballaadhan ku yeelatay macalimiintii dhigi jiray dugsiyada iyo weliba goobaha waxbarashada laftooda.
Arrintaas runtii saameyn fara badan bay ku yeelatay waxbarashada, xagga wax dhigista iyo xagga nolosha macalinka iyo goobihii waxbarashadaba.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.